Yacni ninka jaraaxa ee hilible wax qalaya ama dhakhtarka wax qalaya, qofkoo nooloo soo fadhiyo wax dareemaya hadduu qalo dee uu ka cararaya, loo taag heli maayo. Laakiin marka hore waa la suuxiyaa. Marka uu suuxee isdhiibo ayaa la googooyaa. Farriq tasud, qaybi suurtagal maaha. Intuu gaal iska yimaado ama isticmaar iska yimaado inuu qaybiyaa suurtagal maaha. Waa inay jirtaa dadkani inuu yahay qaabil lilisticmaar, waa inuu yahay qaabil litafaruq, dad aqbali kara inay filqamaan oo kala tagaan. Walidalik afkaar cusub baa lagu beeray caalam alislaami oo qowminimo leh, oo wataniyada leh, oo qabiil leh, oo beliya baas leh. Afkaar cusub baa lagu beeray oo sharci iyo dhaqan ku saabsan. Afkaar cusub baa lagu beeray oo nidaam iyo ku saabsan. Waxa kan tusaale haddaan idin siiyo, waagii hore muslimiintii hore marar bay ku dhacday inay dowladnimadoodii qaybsanto, oo marar baa waxaa jirta khilaafadii islaamiga ahayd intay kala googoodo saddex dowladood oo waaweyn, maalan Spain iyo dhulkan soko oo dhami ay dowlal umawiya ka telinaysay, Baqdaad Cabaasiyiini ka telinayeen, Masar iyo meelahan dhexe ay haysteen nimankii Faatimiyiinta loo odhan jiray. Laakiin siyaasiyiintaasi waxay arkayeen shacab mida iyo dhul mida inay qaybsadeen, amaa shucuubtu may rumaysnayn qadiyadatan. Taasi waxay dhacaysay qofka muslimka ah ee Maqrib alcarabi ka tagaa indiyuu minister ka noqon jiray isagoo aan meel laba. Ibnu Batuuta iyo Ibnu Khalduun iyo maxay sameeyeen? Ibnu Khalduun xagguu ka yimi, Masar iyo dhankan buu qaaday, minister wax laga noqday. Ibnu Batuuta xagguu ka yimi, bariga fog, dowla alkhawaarzimiya iyo agaarkeed iyo dhulkaasaa wax laga noqday. Yacni shucuubta muslimiintu xuduud may lahayn, iyadoo dowlada ay kala yihiin haddana ayuu shacabku wuxuu arkayay dad muslima, dhulkana inuu muslim leeyahay, muslimkuna inuu mid yahay, xad wax la yidhaahdaa inaanu jirin. Hadduu xaggaa joogana kaa dowladdiisu raacsiisnaa oo maamulkan qoladaasaa lahayd, hadduu iskaga yimaado kanuu yimaadana kan dowladdiisu raacsiisnaa, laakiin ka shucuub ahaan barrier ma jirin. Iminkase shucuubta lafteedaa laga dhaadhiciyey. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo kuwa ajanabiga ee waddankeeni soo galay oo waayo waa gaal Maraykan iyo mid Sacuudiya, labaduba adiga ajanabi bay kuu yihiin. Waa la mid adigu haddaad Sacuudiga tagtana adna ajanabi baa tay, waa lagu soo raafayaaba. Macnaheedu waxa weeyaan waxa isbedelay waa wax aada u weyn marka la eego caalam alislaami. Gaalku afkaartan cusub ee reer galbeed iyagaa nationalismkan la yimi. Ummadda muslimiintii nations may ahaan jirin, nationalism waxa la yidhahdana may aqoonin, qowmiyad may aqoonin. Waxay ahaayeen muslimnimu qofku identitygiisu ahaa inuu muslim yahay, meeshuu tagabana shareeca islaam baa lagu dhaqaya, may kala gedisanayn. Laakiin dadkan markii la kala googooyey ayaa gobol waliba wuxuu rabaa inuu dadkiisa ku barbaariyo inay ka gaar yihiin dadka kale. Markaasaa waxbarashadii, iclaamkii, wixii oo dhammi waxay ku salaysan yihiin inay qofkan ku beeraan inuu ka duwan yahay kan ku xiga ee muslimka ah. Gaalku wuu googooyey caalamulislaami, laakiin xataa si cadaaladda uma googoyn. Maxaan cadaaladda uga jeedaa? Xataa siday isu raacraaci karayeen uma goynin. Xuduud wahmiya oo ay weligood iska laalaadaan oo aanay midoobi karin buu u dhigay. Walidalik markaad iminka timaado mantaqati Saxraa'i alkubra, Mauritania iyo Maqrib iyo Algeria dhul bay isku hayaan. Markaad timaado Libiya iyo Algeria dhul bay isku hayaan. Tunis iyo Jazaa'ir dhul bay isku hayaan. Mauritania iyo Mali dhul bay isku hayaan. Mauritania iyo Senegal dhul bay isku hayaan. Chad iyo Libiya dhul bay isku hayaan. Masar iyo Suudaan dhul bay isku hayaan. Masar iyo Libiya dhul bay isku hayaan. Sacuudiga iyo Yemani dhul bay isku hayaan. Sacuudiga iyo Gadar iyo Imaaraat dhul bay isku hayaan. Kuwait iyo Ciraaq dhul bay isku hayaan. Maxaa keenay inta qoladan intan laga fujiyo qoladaa lagu daro, qoladan in laga fujiyo qoladan lagu daro, muhaatan intii israacaysaba israaciyo? Yacni waa inay jiraan bu'ar, boog marka la taabtaba karto oo dadku wixii kaloo dhan ilaabo. Waa in dadkani weligood kala laalaado. Maxaa keenay in Kurdiga shan meelood loo qaybiyo? Waxay yidhaahdaan Waa marketkay ku iibsamaan suuqa hubka iyo warshadaha hubka. Haddaan dunidu isdilayn oo ishaysan, dee warshado dhan baa xidhmaya. Ragga hubka dunida soo saara hadday yidhahdaan dunidu nabad ha noqoto, soo warshadahooda xidhmi maayaan. Waa inuu suuqani weligii furaadaa. Warkoo kooban waxaan leenahay, burbur aada u tiro badan baa muslimiinta haysta. Natiijadanna Ilaahay wuu u sheegay, maaha natiijo qarsoonayd oo la leeyahay ma ogidin. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waatiicu Allaha waatiicu rasuul walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum ina Allaha maca wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin." Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waar Alliya rasuul adeeca, jidkaasaa idin wada qaadaya dhammaantiin. Ha isqabsanina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo haddii isqabsiga iyo muranku bataan, maxaa natiijadu tay? Laba shay. Natiijadu waxa weeyaan fashal. Fashalku waa dacfi, tamar darri iyo dowladnimadii noo tagta baa la yidhi. Watadhaba riixukum. Waa qaacida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay aynu ogeyn. Markaynu isgallo ee isdillo ee isku burburro, natiijada soo baxaysaa inay noqonayso inaynu tamar darrayno oo nina keliguu hadhow cadowga iska celin kari waayo, iyo inay dowladnimadeennu tagto. Ilahay isagoo ina xasuusinaya buu wuxuu yidhi: "Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin." Wada jooggu, bini aadam haddaad isu keento, xagtin iyo xorguf lagama waayo. Bini aadamku positive iyo negative ba wuu leeyahy. Isu imaatinkiisa positive badan, wanaag tiro badan baa ku jira isu imaatinkiisa, laakiin waa basharoo xagxagashadiisa iyo xorguftiisana wuu wataa. Dabeetana Ilahay wuxuu ina leeyahy: "Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin." Waar sabra, xoogaaga xurgufteedan dhex martiya waxa kan dulqaad iyo sabir iyo waayeelnimo muujiya, waayo ina Allaha maca saabiriin. Ilahay wuxuu la jiraa kuwa sabra.